Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka aad naga daawanaysaan waa Bulsha Hage, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Dabcan muuqaalkan muuqaalada hore waa ka duwan yahay, sababtoo waxaan rabaa inaan markaasi falcelin ama reaction aan kaga bixiyo musalsalka sida aadka weyn markaasi u haystay maalmahan dambe baraha bulshada, kaas oo ay soo saareen markaasi tiimka ama kooxda Astaan TV, oo markaasi ah musalsal si aad iyo aad loogu soo shaqeeyo oo aad dareemi karto marka aad daawato. Haddee naqan lahayd dadka markaasi jilaayo, haddee naqan lahayd meelaha lagu duwayo macnaha isheeg musalsalka, iyo weliba marka tayada codka iyo macnaha isheeg muuqaalkaba. Dabcan markii aan daawaday ayaan waxaan isdhahay markaasi la wadaag asxaabtaada ku xiran channelka, weliba sidaan aniga shakhsi ahaan musalsalkaani ii soo jiitay iyo waxyaabahaan aad kugu helay. La socod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Aynoo bilaabo. Cajiib. Dabcan hal daqiiq wax ka yar ayaa waxaana lagu tusay dhammaan inta muuqaalka markaasi ka qayb qaadanayso ama jilayso, annagoo markaasi arkayna ise in la raaciyo magacyadooda, weliba iyagoo ku kala jilaya goobo kala duwan oo markaasi qeyba kala duwan laga soo qaatay muuqaaladooda. Dabcan muuqaalkan oo hadda aad daawanaysaan waa musalsalka markaasi Habboon oo ay soo saartay Astaan, sidaa ujeedaan, ama Astaan TV. Dabcan qeybtan hadda koowaad waxaa markaasi lasoo saaray 17da January ee sanadkan aan ku jirno. Waxaana daawaday dabcan 400,000 qofood, 893 hadda oo aan muuqaalkan duubayo. Dabcan dad badan oo markaasi ka falceliyay ama comment ka bixiyay ayaa jiro. Sidoo kale 24,000 qofoodna way laagaraysay. Dabcan hadda shaashadda waxaa idinka muuqdo kaartada ama markaasi boorka musalsalka Habboon oo ah markaasi gabadha hadda idinka muuqato sawirka aad arkaysaan. Aan sii wadano. Cajiib. Qaybtana waxaan ka arki karnaa waxa uu filimka ku bilowday diyaarad ka soo kacayso markaasi Malaysia, Kuala Lumpur, oo iyadoo isla markaasi kusoo degayso si toos ah caasimadda Muqdisho, weliba iyadoo waqti habeen ah lagu aadiyay. Cajiib. Waxaan rabaa inta meeshaan inta aanan usii gudbin wax yar inaan ka idhaahdo dabcan qaabka lagu bilaabay, oo maadaama aan muuqaalada hore aan hor usoo daawado qeybaha kala duwan. Dabcan gabadhan halka fadhiso waa Habboon oo markaasi ah gabadha atirshada ka ah musalsalka. Waxyaabaha cajiibka ah oo sida aadka iisoo jiito waxaa ka mid ah qaabka lagu bilaabo kamerada. Tusaale ahaan in qofku si toosa iyada wejigeeda macnaha hal mar noola tusay, kadib haddana iyada meesha ay fadhiso, waxa ay qorayso. Marka waxaa la dhihi karaa waa waxay isticmaaleen vinkel ama markaasi qaybo badan oo kala duwan oo iyagoo markaasi xiise usii yeelayo in markaasi qofkii yani isha uu sii daawado dabcan muuqaalka. Haddii jeer kamerada waa inay dhaqdhaqaaq sameysaa, lagana duubaa qaybooyin fara duwan. Qaybtaasna macnaha way sameeyeen. Waxaa la dhahaa inta badan macnaha in lagu soo dhaweeyo zoom iyo maaragtay marka ay tahay tusaale ahaan hel build oo markaasi si guud loogu qabto gabadha. Cajiib waa qaabkay u dubeen. Waxaan dhihi lahay waa good work, shaqo fiican ay qabateen. Haddaba aragtaan meeshaan gabadhii ayaa lagu qabtay albaabka.
Haddana iyadoo ka falcelinayso sida qaabka u firaysataa, macnaha kaamirooyinka sida isku bedelayaan oo looga taxadiray. Dabcan waa wax markaasi aad iyo aad loogu shaqeeyay. Waa isla qeybahan oo ujeedaan, macnaa waa lagu macaneynayaa jaa sawirka waxa waa sawir guud waa sawirkan aad arkaysaan. Qaybta kaloo ma aragta marka aad arkayno, tusaale wax yar haddaa gadaal u celiyo, fiir meeshaan qaybtan yar, soo qaybtan yar marka ishaa shubays, fiiri qayb, fiiri, fiiri qaybtan oo kale waxa waaye waa nara build ayaa la dhahaa ama sawirkii oo dhammaystiran. Haddana fiiri, fiiri, waa sawirkii oo macnaha oo lasoo dhaweeyo waay oo aad loogu soo dhawaaday kaamirada. Jaafir waa laga saaray iyadoo jaa ficilka sii sameynayso soo qaadayso.
Saaxiib, caawa maadadan meelaha saaraynaa, kafeeyaa noo soo diyaariyey, waa ku kala bixi karnaa leh.
Cajiib, codka quality caadi maaha.
Naftaada maxaa been u sheegaysaa? Wax yar kadib waa ku mashquulahe.
Allah, caawa warkaas ma jira saaxiib. Mideeda kale yaa la hadlaa, madaxii waaba isku dhacnay.
Ayaa lagaa arkay. Tan kale buuggan le markasta maxaa ugu laalaabataa? Ada buug kale ma qabtinayso, maadadaana ku haysataa.
Maadadan la idhibaysanaa, inta kale waa ku baashaalayaan.
Naagta saddexda maado lagu yeesha saas oo hadlayso.
Allah, sheekadan intee ka keentay? Hooyaha iguma qashiinin. Qaxwada kusoo diyaariya kaaga darta soo maahan.
Cashirkaaga akhriso.
Meeshaan waxaa ka dareemaysaa dabcan oo qeybaha kalena ma aragtay ku jira inta badan waxyaabaha oo aadkiisu hadhow aan dib u falanqeyn doonaa insha Allah. Laakiin hadallada isdhaafsanayaan waa hadallo aad loogu shaqeeyo markaasi qoran, aanan ahayn qofku hadalka uu rabo inuu iska dhigi karo. Jaamaadan dareemin waxaana la geeyey qolka. Cumar yara imaada, cajiib. Fiiri waxyaabaha aadka sida loogu shaqeeyo waxaa ka mid ah tusaale hadda marka fiir Cumar markuu intuu la soo kicin ka hor dhaqaaqa ishiisa u dhaqaaqays, fiiri, fiiri. Fiiri ishiis, fiiri muxuu fiirinayaa, dhac remote-ka lagu soo qabtay. Cajiib, waa u soo kacay odagana hore ka dafay. Waana qaaday.
Maxaa dhacay? Shaydaan warkii somaa waxa iigu jiro warkaan fiirsaday sug.
Aabe, ciyaartii soo gashay, wallaahi qaleeno.
War cayaartan sidii kuwii hore loo dheeli jirlay loo dheelayo, wararkan cusub aan kaa fiirsaday dha.
Macnaha qaybta hadda waxaa eegeynaa in dabcan Cumar Yaro uu usoo kacay inuu qaato dabcan remote-ka ciyaarta uu ku daawado, odagana markaa uu dhahay wararkaa ku jira iga qalay camal. Intaas si loogu shaqeeyo waa aragtay qayb kaloo fariistay dadka marka ama directorka ka afrikana ama markaasi qaybka ka ah inay duubaan. Dabcan waa aad baa loogu fikiray xataa yani qaababka loo duubayo ee ma ahan xataa wax oo kaale xagga iska fadhiiso duuba. Waa dareemeysaan macnaha sheekada, dhaqaaqa iyo ficilka daba sida iskula socdo lagu soo qabtay dhac. Fiiri ficilka xataa maaragtay intuuna istaagin jaa waxa uu arkaayo iyo qaabka loogu soo qabtay iyadanaba inaba caadi ba.
Hore waa runtiis, waa runtiis ka waran.
Alxamdulilah, see tahay?
Khayr wallah.
Maxaa waay? Maxaa
Wallah waa idiin shidan tahay.
Dheerna waa noqotay markaa anaa kor ku
Soo fadhiisa, soo fadhiisa.
Waxaa waaye wiilka ducaalaha waa kan wallahi.
Oon jecdhaynana.
Fadhiisa, fadhiisa. Wiil meesha ma jooga, ciyaarta naga daa.
Waraala adaa markhaatiya inaan sidee adaa lagu weydiinaa wallah.
Haye.
Ii waran.
Alxamdulilah, alxamdulilah hooy. Fiican.
Alxamdulilah.
Dabcan si kadiis uu ku imaaday Jamaal oo familka qayb ka ah markaasi filimka kuna jilaayo qaab markaasi atooranimo ah bilowga horaanoo lagu bilaabay.
Haddana si kadis buu guriga kusoo galay. Dabcan hadday sheekada isdhaafsanayaan.
Haynu noo soo sheegay ahayd.
Xirsiyaa barnaamijkaas ka dambeeyey.
Jamaal aa imaada, Jamaal.
Allah, walaahi dhe, beentaa waaye.
Jamaal, Haboon iyo Ismaan intee ku jiraan?
Wuu, Ismahaan.
Jamaal.
Abbayo.
Aboowe, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
See tahay? Aawe Habboon? Wow.
See tahay?
Habboon.
Ma fiicnido.
Meeshan iyadana waxaa sida aadka yani dabcan qeybta hadda koowaad waa ilaa iyo qeybo kala jira ilaa afraad shanaad la soo geliyey uu leeyahay musalsalka. Dabcan qofkii raba uu daawan karaa, laakiin qofka marka xoogaa qeybta koowaad labaad daawajaa wuxuu fahmayaa in Habboon aynan macnaha isheeg familka hadda aynan qeyb ka ahaynin ama la dhalanin, maadaama ii sheegay ay tahay gabar markaasi ay familka soo korsadeen. Waxaana ka dareemaysa hataa isla markii qeybta koowaadbo, fiiri gabadha hadda siduu u salaamaya, fiiri.
Walaahi dhe.
Ismaha walaashiis waaye, siduu u salaamaya fiiri, hab buu siinayaa.
Abbayo.
Aboowe, See tahay?
Macnaa waa walaashiis.
Xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
See tahay?
Marka qofka jaa wuu ka dareemaya, fiiri.
Aawe Habboon?
See tahay?
Salaam.
Ma fiicnido.
See tahay?
Gacanta camal.
Haye.
Xushmad camal gacanta u geliyey marka.
Haye, maxaa waay? Laakiin wax yar lee maqnaa.
Way wada fariisteen.
Waaba layga daba imaan waa ciyoobe.
5 daqiiqo adiga muddo 6 daqiiqo dheh ayaan macnaha hadda musalsalka aan daawanaynaa. Waxaana isla markiina loogu tusay waa muddo aad u yar dabcan. Intaana dabcan markii laga hadlaya dhanka filimaan sameynta, dabcan dadka filimaantii waxyaabahaasi aad ugu xil dheer ayaa dabcan fahmi karo. Dabcan ma aragtay waa waxyaabo markaasi aad iyo aad macnaha waqti badan galayo, gaar ahaan editingkii, hadallada la isdhaafsanayo iyo sidoo kalena ma aragtay goobaha lagu jilayo, meelaha maaragtay laga qabanayo kamerada. Hadda familka ayaa 5 daqiiqo lagu tusay oo ah odayga familka, maamada, saddexda wiil oo walaalaha iyo labada gabdhood oo markaasi gabadha ay tahay atrishada, gabadha kale ay gabadha Ismahaan markaasi ay ku jilayso inay walaalo la tahay wiilasha. Waa inta ay ka kooban yahay filimka hadda qeybahan. Dabcan qeybaha isla qeybtan gudaheeda waxaa soo galayo dad badan oo markaasi qeyb ka ah, gaar ahaan Jamaal saaxiibkiisa, odagoo kale saaxiibkiisa oo maaragtay isagana saaxiibadiisa oo inta badan ay siyaasad iyo waxyaabahaas ay ka wada hadlaan. Dabcan inta aan daawanaya musalsalada Soomaalida iyo gaar ahaan filimaanta ee weli filan aan la barbardhiga macnaha maanan arkin, oo sidaas awgeed ayaan waxaan u jeclaysay inaan asxaabteyda la wadaago, isla markaasi aan fikirkayga markaasi aan idinla dhaafsado. Dabcan filimku waa dheeryahay, qaybtan xalqada waa 30 daqiiqo, intaan ayaan kusoo koobaya insha Allah. Sidoo kalena ma aragtay qofki rabo wuxuu uu si toos ah ugu daawan karaa Astaan TV ama Astaan hadduu ku qoro sidaas u qoran tahay. Waa Habboon musalsalka qaybtiisa koowaad. Marka hadda ilaa iyo qaybtii saddexaad iyo afraad ayaa lasoo geliyey. Marka qofka rabane dabcan wuu daawan karaa, waa sidaas baa hadda ku qorana, yacni musalsalka Habboon qaybtii koowaad, soo laabashada Jamaal. Macnaa xataa waxaa loo sameeyey wax yaroo ma aragtay qaybta koowaad uu ka hadlayo. Qeybaha kale dabcan haddii aad inta fiirsan ujeedaan ilaa iyo qaybta labaad waa kana, maxaa la dhahaa, qaybta saddexaad waa ujeedaan, afaraad wuu ku jiryaa. Marka qofka rabo si gooni ayuu insha Allah u daawan karaa. Halkan ayaan kusoo koobayaa falanqeynta ama reactionka markaasi aan rabay inaan ka bixiyo musalsalka Habboon. Dabcan waan rajaynayaa inaad idinkuna aad aad iyo aad uga hesheen sida uu anigaba ii soo jiitay oo aadna sii daawan doontaa. Weliba waxaa jira qeybo kaloo markaasi ay soo geliyeen oo ilaa iyo qeybta afaraad iyo shanaad ah, idinkoo markaasi ka heli karo qeybta YouTube-ka Astaan, linkiga hoosena waa soo dhigi doonaa. Dabcan waxyaabahan aadka markaasi ugu helay oo ii soo jiitay ayaan rabaa hal iyo laba inaan halkan markaasi idinkula wadaago. Number one, sida aan hore u sheegay, muuqaalku wuxuu ahaa quality marka laga hadlaayo wuxuu ahaa mid aad u heersareeyo. Sidoo kale xagga codku aad baa loogu shaqeeyey. Waxyaabaha sida aadka dadka inta badan filmaanta aan xirfadda u lahayn ay ka fahmi karaan musalsalka marka ay daawadaan waxaa ka mid ah hadallada ay ku hadlayaan ama ay isdhaafsanayaan. Ma ahan qof walba hadalka uu maskaxdiisa kusoo dhaco inuu iska dhaho, ee waa hadallo qoran. Had iyo jeer marka filmaanta la sameynayo ama musalsaladane waxaa jirto had iyo jeer waa la qoraa. Marka waxaa leeyahay qofka hadalkan mooye hadal kale macnaha ma dhihi kartid. Marka taasna macnaha waa ku ammaanayaa inuu markaasi dhankaasi horumar fiican ay ka sameeyeen. Ee hadalladu, ficilka iyo weliba goobaha lagu jilaayo way iswada leeyihiin. Marka maasha Allah waa horumar kale oo marka ay yani sheeg ay gaareen Astaan, gaar ahaan qaybta filmaan sameynta. Marka waxaa markaasi aan jeclaystay inaan idinla wadaago intaasi, maadaama uu aad ii soo jiito musalsalka, uuna ahay musalsal inta aan daawana musalsalada kale ama filmaanta kale oo aanan ku arkin musalsal aan markaasi la barbardhigo. Musalsalku hadda weli wuu socdaa, meeshuu ku dhammaan doono lama oga ilaa ay qeybaha uu gaari doono. Dabcan hadda qeybtiisa ugu dambeysay oo qeybta shanaad waan daawaday, wuxuuna marayaa meel aad u xiiso badan.
Marka adigana gal oo soo daabo, kadibna nagula wadaag fikirkaaga iyo waxyaabaha markaasi as leedahay sida uu kuleeyahay qaabka loo duubay iyo weliba qisada sida ay markaas ku socoto. Dabcan qisada naftirkeeda waa muhiim, yani iloobin macnaha dhaqankii iyo ma aragtay isbedelkii, macnaha hadda dhaqanka siduu isku bedelay. Waxyaabo badan baa filimka markaasi laga dheehan karaa ama laga dhadhamin karaa qofka marka uu si macnaha isha aqliyan u fikiro. Dabcan waxyaabaha sida aadkii aadkana markaasi aanan loo iloobi karin waxaa waaye in naftirkeedu caasimadda Muqdisho markaasi ee Soomaaliya ee markaasi lagu soo bandhigay musalsalkani, gaar ahaan muuqaalada meelaha loo dooray oo iyada naftirkeedu ah meelo cajiib ah oo markaasi indhaha soo jiidanayo, taasoo laga dheehan karo horumarka iyo isbeddelka wadanka uu sameynayo, gaar ahaan haddii naqan lahayd guryaha markaasi lagu duubayo filimka, sidoo kale haddii naqan lahayd banaanka ee marka maqaayadaha la aadayo kale, wadooyinka, wax walba kulli. Iyada naftirkeedu waa horumar kale oo maaragtay wadankii macnaha oo markaasi ku tilaabsaday, si dadkana loogu soo bandhigana iyada naftirkeedu ay tahay horumar. Arrintaasna iyada naftirkeedu waa farxad kaloo gooni ah. Aad baan idin salaamayaa inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa ay ku kulmaan, walaalkiin Cali Asluub idin leh sidaa iyo nabadgelyo.